الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka meeshaan jooga oo ugu horeeya ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan inta kale, wasiirka diinta, xildhibaanada, sanatarada, wasarada, culummada, meediyaha, gabdhaha, dhallinyarada. Waxaan isleeyahay hala kooba hadla tiriya haddii la yidhaha inuu waqtigu aada ugu cuslaanayo, laakiin qof walba mansabkiisa iyo magaca uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Anigoo ku hadlaayo ayaan salaan gudbinayaa magaca gabdhaha culummada Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo mar walba lafdhabar iyo tiir u ah marka la yidhaahdo midnimada ummadda in laga shaqeeyo. Mowduuca aan maanta u joogno ah Soomaali mid ah, waxaan u malaynaa haweenku inay saldhig u yihiinoo miday dhasha iyo miday habarir u tahay iyo miday guursata iyo waxay naqataba haweenku inay kulmeeyaal yihiin ay Soomaali isku hayaan. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan tacsi annagana u gudbino, annagoo ku hadlayna magaca dalladda haweenka culammada Soomaaliyeed, shiikhayna jaliilka ahaa calaamatu Sheekh Samaa Xidig. Ilaahay hanaga sabar siiyo, dhammaan ummadda muslimiinta Allah ka sabar siiyo, ummadda Soomaaliyeed si gaar ah. Runtii dhimashada culummadu waa calaamad tusinayso aakhir zamaanka, soo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna asagoo kale dhexdeyna ha ku badiyo. Intaas ka bacdi waxaan rabaa fakhaamatu ra'iis inaan ku heliyo mahadnaq. Wasaaraddan diinta waa jiri jirta, hadda lama aasaasin, hawsha hadda taalna aali ma jirin. Marka inaan u mahad celiyo macal wasiir Robow oo ruuxdii soo nooleeya runtii iyo macnihii culummada laheyd in badan ka shaqeeyey iyo adigoo saldhig u ahayba inaan idiin mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo tiimka wasaaradda diinta iyo guddiga howlaha wado oo runtii madaalayaal ah oo haddaa habeenkii 7 saac wax u qorto xataa hore uga soo jawaabayo oo salaada subax warkii aa u dirto aad warka helaysidne, oo Ustaad Yuusuf ugu horeeyane inaan hortaada uga mahad celino. Waana jeclaan lahayn in la abaalmariyo dadka shaqada fiican qabtay. Intaas ka bacdi waxaan gudbaa mowduucayna Soomaali mid ah iyo midnimada ummadda oo maanta iyo baryaha soo socdaba aan falanqeyn doono. Horta waxaan rabnaa insha Allahu midnimadu inay hoolkan ka bilaabato, kabacdina Soomaali ay meel kastay joogto ay gaarto. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxaan u malaynaa culummadii waay dadka joogo hadda micno uguma dhina, laakiin waxay rabnaa daadejin iyo hirgelin ayaa noo dhiman. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Meeshaas laba amaroo, midna xarigga Ilaahay qabsada ah, midna ha kala tegin aha Ilaah israacsiiye. Waxa aa shirkan loo qabanayo iyo shirar kaloo badanne waxay ila tahay inay tahay hirgelinta in xarigga Ilaahay horta la wada qabsado lanaan kala tegin. Sidaas si lamida aayaddii kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, oo ayadan isla nafsi macnahaas tilmaamaysoo ah war ummaddan waa ummad waaxida, macnaha halaa tihiin, ilaahaygiina caabuda. Waa towxiidkii iyo wuxdadii. Marka Ilaahay muhiimadda ay leeyihiin ayuu iskugu xijiyey wuxdada ay leedahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waatuu xadiisku yiri calaykum biljamaaca, war jamaacada ha laazimo. Dadkan ma ahan dadkii hadalkaas loo sheegi lahay, laakiin waa isxasuusinaynaa, fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Intaas ka bacdi waxaan rabnaa inaan soo daadaajinno fariin aan wado oo shirka iyo culummada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan shirka ugu wado. Fariintaas waxay leedahay: ana muslim, ana sunni wa shaaficiyu lmadhabi. Ana muslim, ana sunni wa shaaficiyu lmadhabi. Ana suufi, ana saxwi waliahli sunnati antami. Ana suufi, ana saxwi waliahli sunnati antami. Inta Soomaaliga ku hadashay haddaan u daadejino, waxaa waaye muslinaan nahay kow, midda labaad sunniyiinaan nahay.
Midda saddexaad, shaaficiyaan nahay. Wax ka saddex shay oo waaweyn oon ummadu isku helin ayaa Ilaahay isku kayna siiyey oo ku filan inaan ku midowno. Markii lasoo tagane, suufina waa ahay, saxwina waa ahay, ahlu sunnaana ku dhammaanaa dhammaanteen. Ahlu Sunna Waljamaaca, firqa naajiya insha Allahu, taasaan ku wada abtirsanaa. All in one, adduunyada hadda kama sukan jirin oo computer all in one la yidhaah. Marka dad all in one ahaan aan rabnaa annaga, all in one inaan keenno. Huwa Soomaalu majmacunaa wa diinullaahi manhajunaa. Markaan muslimnimada ka soo tagno, ummad ayaa nahay jirta caalamka calam ku leh, Ilaahay oo mandiqadan quruxda badanna siiyey. Magacaasna waxaan rabnaa inuuna kulmiyo, aan u wada abtirsanayno. Huwa Soomaalu majmacunaa wa diinullaahi manhajunaa. Soomaali marka xaa u manhaja? Soomaalinimada markaan iskugu imaano, meelamaan sii kala adaadaynaa micnaha? Maya, hal meelaan leenahay, diinullaahi manhajunaa, ayadana inaan ku midowno. Wa kullun yu'khadu minhu wayurad ilaa khayru lkhalqi Muxamed. Markaan halahaas ku midowno, ma ahan aaraada dhan inaan haddana ka wada midaysanna. Waa jirayaan aaraa qof walba ay si gooni u qabto, laakiin kullun yu'khadu minhu wayurad, qof kasta waxa fiican waa laga qaadanaa, waxa aan loo aragna waa lagu celinaa, waa inuu aqbalo marka. Ilaa khayru lkhalqi Muxamed, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam keliya ayaan wax lagu celinayn. Inta kale warkooda waraa ka furan. Marka inaan warkaasne la aqbalo haddii Ilaahay yidhaahdo. Fariinteenna marka waxaa waaye, markaan soo koobno, huwa Soomaalu majmacunaa wa diinullaahi manhajunaa wa kullun ya'khadu minhu wayurad ilaa khayru lkhalqi Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aad iyo aad aad bay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.